Waxaan leeyahay suldaamada Caddo Gude iyo Good iyo salaadinta kale ee Garxajisba waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka cagaaran. Maxamed Caso waxaan leeyahay, Maxamed Casow, afka Habar Awalna kuma hadli kartid, afka Sacad Muusena kuma hadli kartid, nin Jibriil Abokor oo reer Giblena ma tihid. Markaa waxaan leeyahay Jibriil Abokor iyo beesha Garxajis la yidhaahdaa marka horeba dad wax wadala bay ahaayeen. Jibriil Abakorna waxay ahaayeen Jibriil Garxajis baa la odhan jiray. 60kiina waxbay wada lahaayeen, maanta oo la joogana waxbay wada yeelanayaan. Wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Shalay toole ayaa madal dhaqan ku kulmisay odayaal, Suldaan Caddo Gude iyo Suldaan Good, oo la hadlayey dadka ka soo jeeda deegaanka Gabiley, gaar ahaan beesha Jibriil Abokor, iyaga oo turxaan bixin samaynayey oo lahaa wixii tolkay oo nagaga kan yimiday ee duulduula waannu idinka xaal marinaynaa, waanu idinka raalli gelinaynaa, gobolkii cagaarnaana waannu idinku imanaynaa. Waxaan leeyahay suldaamada Caddo Gude iyo Good iyo salaadinta kale ee Garxajisba waannu ku soo dhoweynaynaa gobolka cagaaran. Waxaananu leenahay gobolka cid alle cideed ka xigtaa ma jirto, gobolkuna waa gobolkiinnii, dadka reer Gabileyna waa dadkiinnii. Waxaan leeyahay nin Maxamed Case la yidhaahdo oo shalay toolla arrintaa ka hadlaya ayaan arkaya. Maxamed Case waxaan leeyahay, Maxamed Casow, afka Habar Awalna kuma hadli kartid, afka Sacad Muusena kuma hadli kartid, nin Jibriil Abokor oo reer Giblena ma tihid, Gabileyna umaad dhalanin. Waxaad arrinkaa ka tidhaahdaana waa arrin qaldan baan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay suldaanka guuda Habar Awal dee cid baa ah oo Suldaan Xasan baa sandaladda Habar Awal huwan, suldaanka ayaa ku hadli kara afka Habar Awal. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan iyo Maxamed Case laba nin oo walaala ah ayaa kala dhalay. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan aabbihii wuxuu ahaa nin reer magaala, Maxamed Casena aabbihii baadiyaha ayuu ku noolaa. Kabacdi markuu nimankaa aabbahood dhintay waxaa dhacday in loo yeedho Suldaan Xasan aabbihii oo sandaladii Habar Awal ama Subeer Awal loo dhiibo, Maxamed Casena aabbihii lagu xooleeyo miiga oo xoolo loo iibiyo. Markaa Maxamed wuxuu leeyahay aabbahay nacas buu ahaa shalay, anna fariid baan oo sandaladii baan doonayaa. Ninka shalay le aabbahay nacas buu ahaa, maantana anaa fariida. De waxaad arkaysaan wuxuu yahay horta waa la garanayaa. Markaa waxaan leeyahay Jibriil Abokor iyo beesha Garxajis la yidhaahdaa marka horeba dad wax wadala bay ahaayeen. Jibriil Abakorna waxay ahaayeen Jibriil Garxajis baa la odhan jiray. 60kiina waxbay wada lahaayeen, maanta oo la joogana waxbay wada yeelanayaan. Gabileyna waanu ku soo dhaweynaynaa, Cabdiraxmaanna waanu dhisaynaa, kursigana waanu saaraynaa. 88-kaa cod ee maanta Gebile yaalaana waa 88 u yaalla xisbiga Waddani oo aanu ku dhisi doonno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay ninka Maxamed Case laydhaah, Maxamed Casow, dee waxaan filayaa adigu inaad tahay oday la soo adeegsado oo Kulmiye uu ku adeegsadee, odayaasha Kulmiye ku adeegsado ayaa tahaye, xayndaabkaa soo dhaafi baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.